Asalaamu calaykum baqaarta meel joogtiin oo markale muuqaal cusub oo ka eegdan wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo akhbaaradii waaweyn la diiwaangelinayo. Arsenal iyo sheekada cusub ee ku aadan Julian Alvarez, Man City oo ka shaqeynaysa xaaladda Enzo, Chelsea oo bedelka Enzo Fernandez doonata iyadoo raadinaysa Adam Wharton iyo Alex Scott, dalabka cusub ee Liverpool ee Minteh, ha ka reebin United oo qaab amaaha ku doonaysa Balde iyo sheekooyin kaleeta ayaan eegeynaa. Haddii aan muuqaalkeesha noola garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaradii ugu dambeey suuqa, warar badan ayaa jira, sheekooyin waaweyn ayaa haatan la diiwaangelinaya. Saacadihii ugu dambeeya warar badan ayaa soo baxaya. Waxaan la soconnaa xidiga lagu magacaabo Nico Gonzalez inuu heshiis la gaaray kooxda kubadda cagta Newcastle, sidaa idinkula wadaagay muuqaalka horeeto. Sheekaduna ee gabagaba ahayd, wadahadalona ay socdeen. Ugu dambeyn deal is done, sheekadu way soo dhammaatay. 47 milyan la raaciyey 3 milyan oo dhisa, wadar gaaraysa 50 milyan ayaa marka sheekada lagu soo afjaray. Xidiga lagu magacaabo Master Nico Gonzalezna waa laacib kooxda kubadda cagta Newcastle. Tijaabada caafimaad inuu maro iyo in lasoo bandhiga keliya ayaa dhiman. Maadaama uu baxay Nico Gonzalez, markaan Man City waxay guda galeen ka shaqaynta xidiga lagu magacaabo Enzo Fernandez. Maanta waxay yeesheen xilligii dambeeto nimanka suuqa Man City u qaabilsan iyo daaragtaradooda, dhammaan wadahadal ayay marka yeesheen si loo gorfeeyo xaaladda Enzo. Markaana waxaa la isku raacay in sheekada la galo, xidigana dalab rasmi laga gudbiyo, isaguna markaan toos loo waco, heshiiska shakhsiga laga seexido. Marka kooxda kubadda cagta Manchester City markaan waxay dardar gelinayaan xaaladda Enzo Fernandez, iyadoo markaa raba laacibkan inay soo qaadaan. Marka The Blueska waxaan la socnaa in laacibkan ay mar ay ku xireen 120 milyan waqti ayay u sameeyeen, laakiin sheekadaas waa laga soo gudbay. Kadibna 140 milyan ayay haatanna ka dhawaajeen in laacibka ay ku dooriyaan. Marka Manchester City markaan waxay ka shaqeynayaan xidiga lagu magacaabo Master Enzo Fernandez ka shaqeyntiisa, waxayna rabaan laacibkan inay soo xirigeliyaan, sababtoo ah kooxda kubadda cagta Man City waxaa iskaga baxay Nico Gonzalez. Sidoo kaleetana waxaa haatan yimid Ayyoub Bouaddi, xidiga badan oo Rodri ku jirana way faarujiyeen garoonka Etihad Stadium. Marka waa lama huraan in lasoo qaada Enzo. Dhinaca kaleeto Chelsea iyo Enzo Fernandez markaa eegno, nimanka Chelsea ah maadaama laacibkan kor hoos oo baxayo, bedelkiisa ayay dooneen. Waxayna u dhaqaaqeen labadii wiila kale, Adam Wharton oo Crystal Palace ka tirsan iyo xidiga kale la yiraahdo Alex Scott oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Weliba laacibka la yiraahdo Alex Scott ee ka tirsan Bournemouth ayaa noqonaya laacibka targetka koowaad ah ee haatan Chelsea ay doonayso. Xidiga labaad ee targetka ahna ee second noqonayana oo ama optionka labaad ahna waa xidiga lagu magacaabo Adam Wharton, laakiin targetka koowaad, number one favorite-ka ninka ah, waa ninka lagu magacaabo Master Alex Scott. Ninkan ayay Chelsea doonayaan soo xirigelitaankiisa. Enzo Fernandez sheekadiisa City way kargarinaysaa, waxayna rabaan inay diraan. Chelsea iyaduna waxay isku diyaarinayaan dalab 140 milyan laacibkan inay ku helaan oo sheekadiisa lasoo gabagabeeyo. Alex Scott ayay rabaan iyaguna inay kasoo qaadaan 43 milyan, walow kooxda kubadda cagta Bournemouth ay ku doonayso in ka badan 80 milyan xidiga lagu magacaabo Alex Scott. Marka Chelsea Adam Wharton plus xidiga la yihahdo Alex Scott, labadooda midkood ayay u arkaan bedelka xidiga lagu magacaabo Master Enzo Fernandez. Weliba Alex Scott ayaa noqonaya bartilmaameedka koowaad ee Chelsea ee iyadu haatan ay doonayso, waxayna rabaan ninkaas inay soo xirigeliyaan. Marka waan arkaynaa sheekooyinkan haatan soo kordhaya, wixii kaleeto ee ka imaada. Dhinaca kaleeto xaaladda Julian Alvarez, laacibka Atletico de Madrid, waxaan la socnaa inuu baxayo. Weliba sheekooyin taagtaaga ayaa maanta jira. Laacibku Barcelona ayuu doonaya inuu dhaqaaqo, Arsenal iyada ayaa doonaysa. Atletico de Madrid Barcelona xitaa 500 milyan hadday keento inay ka iibiyaan ma doonayaan. Haatan Arsenal diyaar ayay u tahay in Alvarez ay wadaxaajood la furto, maadaama laacibkan isagu ruuxiisa uu dareemayo wadada keliya oo Atletico markaan uga lug bixi karo inay tahay Arsenal. Arsenalna markan waxaa la weydiisanaya qiimo lacageed oo gaaraya 150 milyan. Waa dalabkii Madrid ee ku fadhiistay sheekada dhanba ee ku qastay. Dalabkaas ayaa Atletico de Madrid markaan doonayaan. Majaladaha qaarkood haatan waxay daabacayaan in Arsenal ee markaan ay sii wado baacsiga xidigan Julian Alvarezna ay doonayaan inay soo xirigeliyaan, walow Alvarez oo doonayo u dhaqaaqitaanka kooxda Barcelona. Sidoo kaleeto Atletico Madrid ma doonayso laacibkan inay Barcelona ama Real u gacan geliso, maadaama ay xifaaltamaan. Dhinaca kaleeto Arsenal waxaa laga diiwaangelinayaa inay markaan ready u tahay ama diyaar u tahay laacibkan inay ka gudbiyaan dalabkii koowaad oo markaan gaaraya 142 milyan. Marka 8 milyan oo odison way raaci doontaa, 150 milyan ay sheekadu isku tegi doontaa. Arsenal markaan jeebka ayay gacanta gelinayaan nimanku, ayagoo indhaha isku haya ayay marka lacagta bixinayaan, waa isfuranayaan, walow ay jirto sheekooyin sheegaya in 86 milyan plus Gyökeres Arsenal iskugu daraysa Atletico de Madrid si ay laacibkan u helaan. Laacibku markaan wuxuu doonayaa inuu ka lug baxo kooxda Atletico de Madrid si uu Barcelona fursad ugu helo. Arsenalna waxay ku silsilayaan ninkan, xitaa anagu waan kuu fasaxinaa Barcelona waqti walba aad diyaar u tahay, laakiin haatan nagu soo biir. Marka kooxda Arsenal iyo Atletico de Madrid labadaba laacibka way isku rabaan.
Oo Atletico waxay rabaan ninkan inay Arsenal ka iibiyaan. Arsenal ninka way rabtaa, laakiin Alvarez ayaa doonaya Barcelona. Marka waan arkaynaa sheekadan wixii kasoo kordha. Dhinaca kaleeto, Liverpool iyo akhbaaradeeda. Liverpool waxaan la socnaa inay ka shaqeynayaan Barcola iyo xidiga la yirahdo Mente. Mente waxaan la socnaa wada xajood ay kula jiraan, weliba laba dalab oo hore ay gudbiyeen, labadii dalab lasoo diiday. Maanta waxaa soo baxay muuqaalka hore iduu kula wadaagay dalab gaariya 70 milyan inay Liverpool ay dirayso. Haatan dalabkii waa u yimid, Liverpoolna 70 milyan ayay miiska saareen. Waxaa la sugayaa, la dhowrayaa jawaabta kooxda kubadda cagta Brighton ee laacibkan ay kasoo gudbiyaan dalabkiisa, walow markaa la aaminsan yahay in kooxda kubadda cagta Brighton ay aqbalayaan dalabka 70-ka milyana ee haatan Liverpool ay miiska saarta. Marka xidiga lagu magacaabo Mente kooxda Liverpool ayuu u dhaqaaqayaa, heshiis 5 sannadood ayuuna qalinka ugu duugayaa. Haddii wax walba la isku raaco, laacibku green lightka wuu siiyey kooxda Liverpool, wax walbana way isku soo dhammaanayaan saacadahaas soo aadan. Marka isbuucan waa isbuuc weyn oo Liverpool ay doonayso inay gabagabayso xidigo badan. Mente lagu daray Barcola, Ibrahim Mbaye, dhammaantood waa saxiixyada Liverpool ee doonaysa inay isbuucan dhammayso. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo go'aankeeda Jackson. Nicolas Jackson waa laacib ka tirsan kooxda Chelsea. Kooxa badan ayaa doonaya. Atletico de Madrid iyo kooxda kubadda cagta Aston Villa ayaa si weyn ugu shaqeynaya laacibkan, laakiin Chelsea go'aankeedu waa cad yahay. Chelsea keliya waxay doonayaan laacibkan si permanent ah inuu uga dhaqaaqo garoonka Stamford Bridge. Ma doonayaan amaah iyo laacibkan inuu beri kusoo noqdo. Chelsea ma doonayso. Chelsea waxay taagan yihiin permanent deal ayaan doonaynaa, heshiis toosa ayaan rabnaa. Atletico de Madridna albaabka ayay taagan yihiin, laacibkan ayay danaynayaan, waxay rabaan laacibkan inay soo xerogeliyaan. Marka sheekooyin badan ayaa xidigan laga diiwaangelinaya. Aston Villa iyadu dalab amaaha ayay miiska soo saareen, laakiin Chelsea reject ayay dhahday, waa ay diideen dalabkaas. Waxay dheheen anagu amaah dooni mayne, wax kale noo sheega. Laacibkan Unai Emery xortiisa ma doonaysin? Haa, toos u qaata, permanent deal kula wareega, nagu kala wadana. Marka walow kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid iyo Aston Villa ay si weyn markaan ninkan u raadinayaan, Chelsea go'aankeedu wuxuu yahay laacibkan inay soo iibiyaan. Dhinaca kaleeto, xaaladda laacibka lagu magacaabo Master Balde. Balde maalmihii ugu dambeeyey sheekadiisa waa la socoteen halka ay marayso. Laacibka wuxuu doonaya kabixitaanka Barca, weliba wakiilkiisa Jorge Mendes ayaa Manchester hordhigay. Sheekaduna waxay noqonaysaa markaan mid dhinaca Manchester u janjeerta. Man United haatan majallada la yirahdo ESPN waxay warinaysaa in Manchester United ay si weyn ugu shaqaynayso, indhahan ugu hayso Balde. Waxayna rabaan inay soo xirigeliyaan maadaama dambeed bidix ee Manchester ay raadinayso. Sheekadii Lewis Hall ay soo xirantay United haatan sidoo kale qorshe waxaa jira qaab amaaha inay ku doonayaan laacibkan, oo ay rabaan qaab amaaha xidigan haatan inay kusoo qaadaan inta xil ciyaareed ka dhiman. Sidoo kale tan waxaa jira dalab gaariya 40 ilaa 45 milyan oo Manchester United ay diyaarinayaan kuna aadan xidiga lagu magacaabo Balde, maadaama qiimo jaban laacibkan lagu helayo. Isku soo wada duub sheekada, United xidiga waa ay doonaysaa, isaguna ka bixitaanka kooxda kubadda cagta Barcelona diyaar ayuu u yahay. Sidaa daraaddeed kooxda uu hogaamiyey macalin Michael Carrick qaab amaaha ayay markan ku tijaabinayaan kooxda Barcelona hadday laacibkan ugu helayaan. Haddii amaahda la isku fahmi waayo, dalab toosa oo rasmiya ayay dirayaan si ay u helaan Balde. Marka waan arkayna wixii soo kordha. Haddii aan muuqaalka hesho noolaa garay kanalka subscribe nasar. Goodbye.